YouTube-keedana waa dhex taagannahay, waana ku khasbannahay annagii idinkaba YouTube-ka inaan subscribe gareynaa oo aan kala kicinaa, like-ta u badanaa.
Kusoo dhawaada Goljano.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, meel kastaa dunida ka joogtaan, waa Lucky Family Official. Maanta ninka adduunka u jecleedeen, fanaankeena, lajankeena, cunugeena yar oo waa kanaa Sharma Boy, waa kanaa abwaankeena Cabdiqani Garka. Waxaan idin leeyahay welcome, Sharma Boy.
Allah ya izag, sharaf iyo karaamo iyo qiimo walaasheen Fartuun Laki, fanaanadeenna, waxaa hobladeenna caanka ah aan la joognaa. YouTube-keedana waa dhex taagannahay, waana ku khasbannahay annaga iyo idinkaba YouTube-ka inaan subscribe gareynaa oo aan kala kicinaa, like-ta u badanaa, aan macnaha si aan noola socotiin. Isku tiimaynu nahay, dad isku jiraynu nahay, dad walaalaynu nahay, dad akhyaaraynu nahay, isla degan, dad iswalaashadaan nahay, ehel ah. Waxaa waaye noo wada kiciya, hana loo wada kiciyo asxaabay.
Asxaabtiis waa ujeediin.
Nagu soo yaaca. Aniga asxaabteeda dhammaan, team Sharma Boy dhan, waxaan leeyahay hasaba hala subscribe gareeyo, nagu soo yaaca Fartuun Laki Family Official. Imow hal mar Fartuun Laki meesheeda, adaa yaabayo ku mar abaaba.
Waan ku faraxsanahay caawa garabkayga inaan kasoo ag muuqdo. Farxad bay ii tahay gabadh walaashay oo fanaanada oo fanaanad noogu qaaliya. Dee walaal, waxaan yar lacag la'aan, waxaan bilaash weyn, lacag laguma qoraye. Barta yare casmaartay farta haatan iyo saa ugu riix walaal macaan, dee waxba kaa dhimi mayso kuleeyahay, wax weyn maaha walaalo.
Anigana waxay ii tartaa, idinkana.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka walaal macaan, waxaan ku leeyahay ku faraxsanahay, ku faraxsanahay walaal qaali. Waxaa weeyaan Fartuun Laki aqoon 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 intaan u leeyahay walaal macaan, intuu qof bilaadana boqor iyo boqorad Ilaahay baa boqoray, madaxaadii saaranta walaal macaan. Saas halkaas aynoo ballan insha Allah.
Caawa saamaa ii galeysaa akhwaa?
Caawa saamaa.
Cawada budki ma laha ay ugu tumi lahayd.
Caawa baangadeeda horma kasoo tagay?
Maya, meel cidlaa taagan tahay.
Mushkilad ma lahan. Mushkilad ma lahan, caawa baangadeydii waan ka soo tagay.
Caawa xaggee ku suganna? Caadiba maaha meeshaan akhwaa.
Caawa waxaan ku suganahay Goljano. Waa meesha ugu quruxda badan hadda Muqdisho, saacadan aan joogno iyo saacadaha soo socdaba.
Aad iyo aad.
Waxaan soo dhaweynaynay Najmo iyo Aarash Arshe. Barnaamijkooda waxaan soo dhaweynaynay ciidda.
Maasha Allah.
Waxaad naga daawanaysaan Lucky Family, waa Luckydeeni, waa familkeeni, ku soo yaaca.
Hadda Bilkhayr waa idin arka asxaabteeda inay ku jecel yihiin aa ogaasay igu soo yaaceen. Waxaa lagu soo qoraa Bilkhayr Axmed waaye ya.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, aad ugu mahad celinaya asxaabteeda.
Aad iyo aad waa ku faraxsanahay.
Bismillaah, Ramadaan kariim asxaabay meel walba joogtaan iyo ciid wanaagsan. Waa sukiin daba dhigaynaa. Meeshan waxaa joogaan fanaaniintii reer Muqdisho iyo fanaaniinta martida noo ah, Najmo Nashaad iyo walaalkay Axmed Arshe. Annagoo kala harin baanu isku joognaa. Waxaana joognaa meesha ugu quruxda badan Muqdisho, Goljano. Waxaan kusoo dhaweynayaa, dee ana hadal badan ma garanaye yaa oryaale.
Agaasimaha noogu dhiib.
War agaasimahan kusoo dhaweynaya, agaasimaha.
Caawa aad baan ugu faraxsanahay inaan la joogo fanaaniin aad u qiimo badan oo isugu jira fanaaniinta Muqdisho iyo labadii fanaane martida noo ahaa, Najmo Nashaad iyo walaalkay Axmed Aarshe. Farxad bay noo tahay in dhallinyaro Soomaaliyeed oo fanaaniin ah oo reer Muqdisho ah, oo anigoona aan ka mid ahay, maadaama aan 5-tii sano u dambeysay Muqdisho joogay, reer Muqdisho aan imaka. Inkastoo aan marka hore reer Hargeysa isku ahayn, laakiin hadda qolada Muqdisho aan ku jiraa. Waxaan leeyahay horta kow soo dhawaada. Horena waan idiin soo dhaweynay, haddana waan idin soo dhaweynaynaa. Caawa waxaan halka u taagannahay inaanu shaacino showga maalinta iidda ka dhici doona magaalada Muqdisho, habeenka iidda ka dhici doona magaalada Muqdisho, oo aanu runtii ku farxad gelinayno, ku soo dhaweynayno, iyaguna ay waqti kula qaadanayaan dadkoodii jeclaa ee reer Muqdisho, Axmed Aarshe iyo Najmo Nashaad. Dadaan hadda idin barayno maaha, faahfaahin iyagu uma baahna, laakiin keliya waxaa faahfaahin u baahan maxay qabanayaan, xaggey wax ku qabanayaan. Muhiimaddu waa intaa. Fanaaniin badan baa hadalka iga dambayn doona. Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay habeenkaasi waa habeen qiimo badan, yaan lagaaga sheekaynin, yuu ku dhaafin. Waa fursad qaaliya. Waxaa laga yaabaa inay sanad kugu qaadato inaad mar dambe aragto Axmed Aarshe iyo Najmo Nashaad. Dad badan baa runtii jecel oo reer Muqdisho ah oo aan dareemi karayo. Ilaa hadda dadka qaarkii soo weydiiyaan, goormay wax qabanayaan, goormay wax dhigayaan. Deetana waxaan isaa Ramadaanta dhexdeeda mau sheegtaa mataa Ramadaanta dhexdeeda wax dhigayaan, laakiin suurtageli maysa. Habeenkaasaynu wada dabaaldegaynaa. Farxad bay runtii ii tahay inaan walaalahay caawa halka farxad kula qaato.
Caawa halka waxaan iskugu nimid dhammaanteen waa soo dhaweyntii oo mar labaad, marka koowaad maaha, mar labaad ma noqon doonto, mar saddexaadna ma noqon doonto insha Allah. Waa walaasha Najma Nashaad iyo Axmed Aarshe. Anigu waa walaaladii, waa garbahayga weeyaan. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah Habeenka ciidda reer Muqdisho, reer Banaadir inay gobonimada lagu yaqaanay, martiqsoorkii lagu yaqaanay inay muujiyaan insha Allah.
Ilaahayna kuwii nabad ku gaadhahay naga dhigo. Wixii enerjiya ama hadal aanu habeenkaasaan u dhiganaya, aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa farxadda kulankaa weyna farxadaysan. Dee iminkana waxaan yaan ku soo dhaweeyaa sida la sheegay, cilmi badan, cilmi badan, Allah cilmi badanaye. Talabaade kale yaro kaftan haddaan ku daro, nin Fuaad la yidhaha baa wuxuu yidhi, nin weligeedba waa la heesaye, weli ma dhacday buu yidhi nin dumarkii Soomaali intuu yidhaha fadhiista haddana kiciya ilaa iyo kow ka soo. Haddaba ninkii de waa nin horta waa aad nooga wada cilmi badan.
Aljaziira maxaa isku tihiin, brother?
Intaasaan noo dhiibata adeer.
Hallo. Waa idin salaamayaa dhammaan Soomaali weyn meel walbo aad joogtaan. Kurti kolley waa naga waa meel walba aad joogtaan barnaamijka waa nagala qayb qaadanaysaan. Kuwii indhaha nagala socdo, kuwii dhagaha nagala socdo, kuwii nala joogo, inta barnaamijka way naga qayb qaadanayaan. Barnaamijkaas iiduuna dhacayaa. Dee fanaaniinta hore saa idinkugu sheegay, ani nimankan hadalka waa ka hormarsadee, waxaa waaya laba mara hore usoo hadle, ma fahanteen? Hadda habeenkaas ciidda ah Muqdisho waxaa la rabaa inay Muqdisho kala noqoto, wayna noqonaysaa insha Allah, maadaama dad shartooda iyo khayrkoodaba wata isugu imaadeen meesha. Yah, waa la kala kicinaa insha Allah. Buniya u samee saloolna waa kanaa malaha saar baahaye. Habeenkaas dadkii oo xataa duulal qaba iyo way imaan karaan, way fasaxan yihiin. Haa, waxaa kusoo aad iyo aad.
Kaashowga maxaa Hotel Sahal iyo ciddii Saar Jacayl, Saar Music, Saar Faneed oo dhan cidduu hayo insha Allah habeenkaas inaanayso.
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtiin, markale Ramadaan kariim. Caawa fanaaniintu way dhan yihiin. Haddaana fanaaniinta reer Muqdisho waxaan u taaganahay walaaladeen noo imaaday ina martida noo ah habeenkaas barnaamijka insha Allahu tacaala waa la yaabi doonaa. Hadal badan ma karo, farxadda iga tan badantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer. Waxaa caawa aan farxadeena meeshaan aan u imaanay, afurkiina soo dedejinay walaashay Najma Nashaad, walaalkay Axmed Aarsha, inaan aan showgooda iyo barnaamijkooda aan ka qayb galno. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inta Muqdisho joogto dhammaantiin farxadda walaalaheen waa inaad nagala qayb gashaan, aad hoolka soo camirtaan, laga dareemo. Waa inaan Hargeysa iska bareejeynaa, ma fahanteen? Markii fanaaniinta ay Hargeysa tagaan sida loo soo dhaweeyey waa aragnaa. Waa inaan Hargeysa aan sanadka aan buusnaa, aan dadkan aan sidaan saan yeelna hala yaabo.
Fanaaniinteena qaaliga ah Najma Nashaad iyo Axmed Aarshe, waxaan leenahay horta welcome to the Muqdisho. Tan labaad waxaa inoo ballanaha hoolka Sahal. Wacdaradaan dhigno dhulkaa la gariirinaa, see idin yeeli doono waa la yaabaa, adaa yaabaa uu dhahay Sharma Boy ah. Marka waa idin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto aad baan u salaamayaa. Waxaa inoo ballanaa habeenkii Aarshe iyo Nashaad, habeenkii habeenada, habeenkii libaaxyada. Waa habeen laisku baran doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Habeenkaas inoo ballanaa iyo Sahal Hool. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Waxaan leeyahay runaantii horta farxaddeeda lama qiyaasi karo sidaad noo soo dhoweyseen. Waxaanad ka turjunteen sharaftii iyo karaamadii iyo soo dhoweyntii lagu yaqaanay magaalada Muqdisho oo ah magaalo ummadda Soomaalidu ay u siman tahay. Wallaahi farxaddeyda lama soo koobi karo. Dee anigu waxaan leeyahay waa inoo habeenkaa insha Allaahu, iyo sida aad noo soo dhoweyseen ilaa iyo bilowgii maalintaan airport ka soo degnay ilaa iyo habeenkaas. Waxaan leeyahay hawshu way socotaa weli. Intii hore annagana soo dhaweynayseen, laakiin habeenkaa idinkaa iska leh, idinkaanu idiin heesaynaa, idinkaan wakhti idinla qaadanaynaa, maadaamaan magaalo kale ka nimid oo weli aanan magaaladan joogi jirin amba waxba ku qaban jirin. Waxaan leenahay waa inoo habeenkaa.
Aad bay mahadsan yihiin dhammaan asxaabtan garbahayga taagan, hortayada taagan iyo fanaan kasta oo iman doona meeshana. Waxaan ku annagu waxaan u nimidba muxibo faneed un baan u nimidnay annagu. Maasha Allah, aad bay mahadsan yihiin dadkan soo dhaweeyey, walaalaheenana garab taagan. Waxaan idhaahdo kale ma garanay. Waxaan leeyahay wax walba oo baashaala iyo farxad iyo muxibo faneed iyo waxaan ku yidhi kaca fadhiista iyo waxaan ku yidhi celi bajaajtaba habeenkaasi nootay insha Allah.
Wanaagsan u ciida.